Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maayrajo waa idiin salaamay meel walba adduunka joogtaan. Farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqa idin rajeena. Aamiin yaa rabbi. Annagana naga reebin. Soo wada dhawaada. Xoog xoog baa idin jeclahay meel walba dunida ka joogtaano. Waxaa waana abaay Muniira iyo mar kale iyo video kaloo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ma idiin wado routine alaab dhaqo, guri dhaqo, xaaqo, nadiifiyo ma idiin wado. So waxaa idiin wadaa maanta qof walba hooyo wixii taaban lahaa ayaa i taabtay. Waxaa social media ka socotay shalay lagu waabariistay ilaa iyo saakay. Gabadha yar oo la leeyahay, gabar waxaa jirta la dhaho Fahiima. Gabadhaas ayada waxaa ka horeeyay gabdho badan. Gabdhahaas badan ka horeeyeen waxyaabo badan ayaa lagu sameeyey. So weli maanan ka hadlin aniga, intaas oo dhan kama hadli jirin, mana jecli inaan ka hadlo, laakiin waxaa la dhahay wixii ku dhaco gabar kale way kugu dhici karaan. Allahuma najana, Ilaah naga qabto. Aana duceysano, Ilaahay gabdheena hanoo asturo. Run ahaantii marka anaga hooyooyinkeena ayna dhahayaano jooga meeshaas ka jooga, ha bixinaha, ha aadinaha, meelo badan waxaa jirta hooyooyinkeena ay culays naga saaraano. Markaan gabdhaha ahayn, gabdhaha hadda joogana waa la hadlayaa oo ii dhegeysanaya, igu xiran gabdhahayga yariiska ah, maamo macaan. Waxaa jirta hooyooyinka waxayna leeyihiin ha aadin meel hebel, ha bixin, ha samaynin. Annaga dhib ayaan u arki jirnay, laakiin waxay ka ordi jireen tan maanta dhacayso, ay ka ordi jireen tan maanta dhacaysa ay tahay in maanta gabar mustaqbalkeeda lagu cayaaro, amba maandooriye hala siiyo amba wax kale hala siiyo, oo ayada oo khaaban lasoo duubaayo. Horta videogaas maanan arkin, mana rabo hadda inaan arko, mana jecleen inaan arko, kuma faraxsani. La-anno waxaa ugu faraxsaneen ayaa waxay tahay horta kor naageed kaba isma dheeraa lahay jir ahaan, annaga waxba isma dheerni, dumar dumar waay. Tan labaad aan ka hadla ayaa waxay tahay gabadha amba gabar walbo videogayga daawanaysa waxaan u sheegayaa nin rag ah oo ajaanibka ay saaxiib ha ka dhigan. Nin waa xasid, astaqfirullah. Annaga aabayaalaan leenahay, laakiin nin saaxiib ma galo abadan, nin saaxiib ma galo. Gabaray, nin saaxiib ha ka dhigan. Tan koowaad taas waay. Tan labaad waxaa waaye, miyaadan ehel lahayn? Saaxiibkaada koowaad hooyadaada amba aabbahaaga ka dhigo iyo walaalkaaga. Tan saddexaad aan ku leeyahay ayaa waxay tahay, haddii inkeesi ay kugu dhacday arrinkaas, video lagaa duubay, lagu soo wacay, lagu rakaateeyey, lagu dhahay rakaate ayaa noogu jirtaa, sidaa ayaa samaysay, amba waxaan video ayaan kaa haynaa, nagu sii soco, amba wax noo sameey, bilmasalan aad waxaas u sameyn jirtay, videoga lagaa haayo ilan weli kama qaadan. Okay, ma weysay qof walaal ah amba aabbo amba hooy aad u sheegan kartid sirtaada? Ma weyse maanta? Ma weyn kartid? Sabab aa uga sii fogaatay, sabab oo qofkaas rakaatada kuga haysto, ilaa rakaata waxaa la dhahaa waxaan rabay ii sameey, haddii kale waxaana banaanka soo dhiga. Hooyi aaba kaalaya, isku imaada, aniga video ayaa la iga haayaa, aniga sidaa ayaa la ii sameeyey, wallahi ana waxba kama ogeen. Social media ayaa dacwo noqday, social media lasoo fariisana, aniga saa ma ahayn, ani maandooriyaa la ii siiyey, ani sidaa la ii yeel, ani kana. Aaway waalidkaagii ku dhalay? Aawa hooyadaada? Aawa aabbahaaga? Aawa walaalahaaga? Maa u sheegtid? Okay, taasi waa taas. Tan kalo ayaa ii soo hartay, qofka videoga kaa haayo oo shalay ka ahay saaxiibkaa u ahaa, maanta saaxiibtinimadii wad balami. Markaa balamisid waalidkaaga iskugu wac, beerka ka tumano, asagana inta la qaabiyo video ha laga duubo. Video ma video dhaam aliyad bilyada Allah ya beerka laga tumi lahaa. Gabar damboo Soomaaliyeedna intuu qaabiyo video muusan ka duubeen saqajaanka. Maxaa idinku dhacay? Weligaada ha qarsanin. Video waa ka haayaa, nahiihe bajaawo gareenke nay, ma dhaceyso maalin dambe, ma dhaceyso. Hal gabar desa samayn lahayd inta la tubo, la gaduudi, basbaas dabada looga shubo, edab loo yeelo. Wallaahi bilaahi, maanta waa ka jiifan waay oo gabar walbo xabadkeeda banaanka lasoo dhigay, saanaa banaanka lasoo dhigay, kanaa banaanka lasoo dhigay, kan saa maalin walba u dhegaysanayn way nagu sii talax tegaysaa. Gabdhaa leenahay, hooyooyinaa nahay, Allah noo amaansado, Allah noo xijaabo, oo meel walba ee jooga Allah noogu amaansado.
Inta muslim ummadda Nabi Maxamed, aamin yaa rabbi. Dan taasi sameeya, sameeyna waalidkiina aad si usi sheegataano. Waalidow, waxaa idinkala hadlayaa idinkana, please and please, ilmihiina la saaxiiba. Oo cunugaaga oo qaaban oo niikinaayo oo social media ku dhex jiro ayaad daabanaysaa, arkaysaa, waad u qoslaysaa, birita ceebtoo keenana waad ka ooynaysaa. Oo gabadha hadda waxay leedahay ehlaan leeyahay, qaraabaan leeyahay, aroosaan rabaa, mustaqbalaan leeyahay. Waxaasoo dhan shalay lagama fikireynin, absolutely. Waxaasoo dhan shalay lagama fikireynin, laakiin maanta markuu dhaco, laa ilaaha ila Allah, oo saas meesa aan leeyahay. Shalay waxaa la saqiir saanqaadkiisaa laga kasaa hadla. Shalay waddada a cunugaa ku socda markaad arkaysid, Allaha noo soo hadeeyo, laakiin dadaal, dadaal, la hadal, dadaal, laakiin miro dhalkaaga ha noqdo miro dhal qurux badan ha noqdo. Ku dadaal, la saaxiib, la sheekeyso. Haddaa aabba tahay, haddaa hooyo tahay, anaa ku dhalay, ma samayn kartid, no, anaa ku dhalay ha dhihin cunugaaga. Ilaaha ku sii, adaa dhashay, Ilaaha ku sii, laakiin ha ugu hanjabin anaa ku dhalay, wax arabaa kaa samaysana, ha ugu hanjabin. Awaalkaaga awaal kale kaaga dhigayaan, awaalkaaga awaal kaloo qaldanay kaaga dhigayaan. Aabbayaasha qaar iyo hooyayaasha qaar xoog bay ilmahooda u sheegtaan, waxay dhahaan anaa ku dhalay, ma samayn kartaan, waa amarkeyga inaa qaadataa, waa amarkeyga, waa inaa yeeshaa, waa xero military lama joogo meeshaan, waxaa la joogaa waane iyo warcelis iyo waane iyo wadahadalaa la joogaa. Miro dhalkeedana oo kuu noqonayo miro qurux badan, aad guurisid gabadhaadoo ku asturn oo kuu qurux badan aad guurisid ayuu noqonaya. Ma aha ana amiir, ma aha taas. May aabbo waa taa, hooyo waa taa, laakiin uma tihid anaa ku dhalay inaa cunuga tiraa u hanjabtid, uma tihid hooye aabbo. Hooye aabbo waxaad u tahay inaad ilmahaaga naxariis qurux badan aad bartid oo u naxariisatid, jacaylna aad siisid, meeshii xunna aad u tilmaamtiraad, meeshaas way xun tahay, meeshaan way fiican tahay, hooyo naarta ha ku gelin, aniga haddaana kuu jeedo Ilaah ayaa kuu jeedo. Cunuga haddaad dhahdid naxariis tusi, ma ahan hirig hirig iyo dagaal iyo feer iska jibis iyo madar eesh ma aha. Waalidiintana waxaa laga rabaa intaas inay ilmahooda u naxariistaan, ilmahooda baraan jacayl qurux badan. Cunugaagana aas aaskiisa hoose kasoo dhis, saqiirnimadiisa kasoo dhis, u nasteexey, bar wax walbo, wax walbo waa inaa bartaa. Maain cunugaago maanta social media ku qaaban, berita wuxuu keenaya waad sugaysaa. Oo qaaban oo niikinaya haddaad aragtid, berita wuxuu keena waad sugaysaa. Si ku fadhi, ku jiifo, kuna soo kaca. Berita wuxuu sameynaya waad sababtoo adaa hataa ujeedaa. Hay, wuu la socdaa, wiiloo la socdaa, gabaroo la socdaa, saaxiibaa la ahay, ka control, ka jakin dhaqanka cunugtaada ee leedahay. Cunuga oo la saaxiib ma leeyahay, ma leeyahay, adoona qaylinin, si saaxiibtinimo ah. Marka haddaad cunugaada yaraantiisa soo dhistid, weynaantiisa wuu kuu dhismaa. Laakiin geed weyn ma koraayo, ma dhismaayo, maskaxdii ma bedelmayso sidii luu ahaana. Marka maanta ani waxa isoo kulle isoo kici ayaa waxay tahay, waalidkana waxaa loogu baahan yahay ilmahooda inay u naxariistaano, hadduu aabbo yahay iyo hadday hooyo tahay. Anaa ku dhalay, way sameeyaan waalidiinta, anaa ku dhalay, ma samayn kartid. Cunugaada wuu kaaga sii faasiqa, wuu kaaga sii halaa. Maanta tan taaganaan imaanaysa oo ah aniga mustaqbalaan leeyahay, aniga ma rabi nahihe, aniga video liiga duubay. Ha markii videogaas laga duubay, meeq ima saacadood ay kaa maqan tahay? Laakiin haddii aad kala jecleen cunugaaga inta saacadood oo guriga ka maqan yahay ma ogaan kartid. Cunugaaga ma ogaan kartid inta saacadood guriga ka maqan yahay. Taleefon saaxiibadaata taleefon kuusoo diray, alla maanta hooyo jidka waxaa ku arka waxaa iyo waxaan, alla maanta hooyo kanaasaa ah. Okay, araggeedaa ka fahmi kartaa cunugaa saaxiib la tahay. Marka wax soo sameey, indhuhu taagtaaga, argiisa haye, maanta maxaa soo wadaahe, maxay dhihi kartaa maanta waa igu soo bada hoosaaye. Aragiisa aad saaxiib kala noqon kartaa, shakalkiisaa ka fahmi kartaa anything. Waxaasoo dhan waxaa lagu xalin karaa saaxiib. Saaxiibka dhabta guriga ha ka aas-aasmo. Maanta ka bilaabata hadaa hooytaa i dhegaysanaysa, saaxiibka dhabta ah cunugaaga adiga guriga ugu dhex samayso. Ma jiro saaxiib bannaan been. Hataa gabar haddee tahay, fadeexadaada jeceshahay, haddaa ka qurux badan tahay. Meeqa barnaamijaa fiirsan jirna annaga? Haddaa ka qurux badan tahay, haddaa ka karti badan tahay, haddaa ka awood badan tahay, haddii oo maxay eedoo aad ka baarisan tahay, gabar hadday taxta way ku shaqooleen nab. Meeqaa arkeyna xasid waay. Wiil ka daran, wiilaa saaxiib lahay, filnoo iga duub aa lagu leeyahay. Madax dhana aab i xanuunaba an goor aa qofkaas aan rifaa waay lahaaba.
Marka waalidiinta ilmahooda saaxiibni dhibaato kuma dhaceyso. Ilaahay dhibaatada naga. Ani intaas waa fikir ahaanteed, fikirka qaybta commentiga noogu soo qor. So ani arrintaa aad baan ugu xanaaqay, way nagu soo noqonaysaa haddaan Soomaali nahay oo waxaa isku bedelnay dadka kale, ajaanibtoo kale ayaan isku bedeloonaa. Daraagisaa nala siiyey, madar eeshaa nala siiyey, anoo cabsanaa video laga duubay, anoo saa ninka soo qabta cuna xanjo camar u cuna noo tuura asaga dhan. Saqajaanka maalin dambe gabar Soomaaliyeed saas ma yeelaayo, mana ku sameynayo. Waa saqajaan. Gabdhaheenana aala saaxiibna waa masaakiin, way jilcan yihiin, way maskax. Insha Allah videoga video lamid ilaa kulmeen. Waxaa idin leeyahay ani intaasaan qabaa. Waxaan idin leeyahay videoga iyo videoska ilaa kulmeeno. Ilaahay gabdhaha noo amaansado, shar iyo shayda Allah naga hayo. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.